La taliyaha wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Axmed Cabdiraxmaan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee wada dega deegaanka Shidan, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay shaqaaqo dhibaatooyin kala duwan geysatay ay ku soo noqnoqotay. Waxaana uu sidoo kale geesta kale baaqkaasi la mida u diray beelaha walaalaha ee dhibaatadoodu soo noqnoqotay sidoo kale ee iyaguna ku dhaqan deegaanka Fadhigaab ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana uu ugu baaqay beelahaasi in ay qaataan nabad, islamarkaasina ay halkaasi colaadda ku joojiyaan.
Ta kale, halkan waxaan uga dirayaa baaq beelaha walaalaha ee ku dagaalamay Wiqdiriya maantii dhiba dagaalku ku dhacay. Waxaan leeyahay, war colaadda wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Waxaan leeyahay, colaadda iska qabo, inaga qaboojiya, nabad ha lagu soo dabaalo. Dadka nabaddaa waarta colaaddu ma waarto. Abti iyo inankiiba isu tihiine, colaadaasu ma waartee, colaadda inaga daaya, nabadda ha laga shaqeeyo, dadka caqligu ha shaqeeyo. Weliba waxaan halkan fariin uga dirayaa salaadiinta isu jawaabaysa. Waxaan leeyahay, war nabadda ka shaqeeya oo dhaqan nabadda ka shaqeeyaanu arki jirnay, dee nabadda ka shaqeeya oo ka daaya dadka colaadda aa ku beeraysa. Waxaan kaloo iyada lafteeda shalay dhiila xuni ka soo yeedhay meesha la yada Fadhigaab meesha la, waxaan u dirayaa iyana baaq nabadeed. Fadhigaab waa laydinku daalay, labadaa beelood waa lagu daalay. Horta waxaan leeyahay, Ilaahay beerkiinga burcad hoosu mariya. Ilaahay colaadaa idin ragaadisay ee maalin walba dadka ah ka nixinaysaan, idinkuna isku dhimanaysaan, Ilaahay ha idinka daweeye. Garadag wax lagu yaqiinay meel nabadeed, meel waayeel nabadeed ka taliyaan, meel xarun nabadeed baa lagu yaqaanay. Maanta Garadag oo Fadhigaaba ay xukuntaa qayla ka soo yeedhay. Wallaahi waxaan leeyahay, ceeb weyn bay ku tahay qarankan, qarankana dhigbax bay ku tahay. Waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay, war colaadda reer Sanaagow, 4 sano horeynu colaad marna jabhad la sheegaya, marna Ceel Weyn wax ka socdeen, maantana waxaad moodaa inaynu ku darayno meelihii kale. Waxaan leeyahay, war caqligu ha shaqeeyo. War dadkeenna caqliga leh ee salaadiinta ee waxgaradka ee aqoon-yahanka ahi, war caqligoodu ha shaqeeyo oo dadka xumaanta doonaya aan iska qabanno oo aan meel uga wada soo jeesanno oo gamcaha isqabsanno. Taana intaasaan kaga daraya.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.